يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
يا حامل القرآن.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: حرمت عليكم الميتة. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: xurimat, waa la xarimay, calaykum korkiina, almeytatu, baktigii ayaa korkiina laga xarimay, waddamu, dhiiggii ayaa korkiina laga xarimay, walaxmu lkhinziiri, doofaarka hilibkiisii ayaa la xarimay, wamaa aladii kii baa la xarimay, uhilla loogu dhawaaqay, ligayri illaahi, ilaahay hayrkii, bihi isaga oo bismillaata iyo waxaa lagu dhawaaqay, waalmunkhaniqatu, tii la siriiriyey ayaa laydinka xarimay, waalmawquudatu, tii la ganacgooyey ee garaac lagu dilay ayaa laydinka xarimay, walmutaradiyatu, tii soo shalwatay oo meel ka soo dhacday ayaa laydinka xarimay, waalnadiixatu, tii la dooxay ayaa laydinka xarimay, wamaa aladii kii baa laydinka xarimay, akala sabcu, dugaaggii waxay cuneen ayaa Alla subxaanahu wa tacala idinka xarimay, ilaa maa mid mooyaane, dakaytum, aa gowracdeen, wamaa aladii kii baa laydinka xarimay, dubixa, la gowracay, cala anusubi, liajli nusub, asnaamta wixii loo gowracay ayaa laydinka xarimay, wa an tastaqsimuu, inaad ku qaybsataan, bilaslaami, qoryihii khamaarka ahaa ayaa laydinka xarimay. Daalikum kiinaasi fisqun, faasiqnimo iyo taaca ka bax weeyaan. Alyowma maanta yaysa aladiina, kuwii way quusteen, kafaruu gaaloobay, min diinikum, diintiinna ayay ka quusteen, falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawni, aniga iga cabsada. Alyowma maanta akmaltu lakum, waan idiin dhammaystiray, diinakum, diintiina ayaan idiin dhammaystiray, wa atmamtum, waan taam yeelay, calaykum korkiina, nicmatii, nicmadaydii baan korkiina ku dhammaystiray, wa radiitu lakum, waxaan idinka raali noqday, alislaama, islaamkii baan idinka raali noqday, diinan, diin ahaan. Faman idura, faman axadka idura loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin, gaajo xaaluu ku sugan yahay, hayra mutajaanifin, mid iilanaya hayrkii xaaluu yahay, liimin, dembi u iilanaya, markaa falaa isma caleyh, wax dembi kaa korkiisa ma saara. Fa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, gafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, alla naxariista weeye. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan rasuulkii Allow, maadaa, maxaybaa, uxilla lahum, loo xalaaleeyey ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhahdaa: uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, alطayibaatu, waxyaabihii wan wanaagsanaa ee Ilaahay xalaaleeyey baa laydiin xalaaleeyey, wixii ayibaadka ahaa ee wanaagsanaa, wamaa wasaydu maa shay ugaadhsigiisi baa laydiin xalaaleeyey, callamtum, aa barteen, oo min aljawaarixi, wixii yani maarata xubnahooda wax dhaawacayey oo ciddida iyo micida yani maarata wax ku qoomayey, mukalibiina xaalatiin, kuwii edbinaya eyda, tucallimuunahunna, xaalaa baraysaan, mimaa kii callamakum Allahu, alla idin baray. Fakuluu, cuna, mimaa kii xaggii ka cuna, amsakna calaykum, ay idiin qabteen, wadkuruu isma Allaahi, magaca Ilaahay ku xusa, caleyhi, korkiisa, wattaquu Llaaha, alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, sariicu lxisaab, xisaabtiisu kay deg deg badan tahay weeye alla subxaanahu wa tacaala. Alyowma maanta uxila lakum, waxaa laydiin xalaaliyay, alطayibaatu, waxyaabihii wan wanaagsanaa ee dabaaixdii magaca Ilahay lagu xusay baa laydiin xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina, kuwii cunadoodana waa laydiin xalaaleeyey, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Ama waxaa tahay wa tacaamu aladiina, kuwii dacaamkoodii cunadooda, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xilun ay xalaalun, xalaal weeye, lakum, idinka ayay xalaal idiin yihiin. Wa dacaamukum, cunadiinuna, xilun ay xalaalun, xalaal weeye, lahum, iyagana xalaal bay u tahay, wixii gowracdeen iyo waxay u gowraceen. Waalmuxsanaatu, dumarkii xorta ahaa, min almu'minaati, mu'minaadka, gabdhihii mu'minaadka ka midiina, xilun lakum, xalaal bay idin yihiin. Waalmuxsanaatu, dumarkii xorta ama dhowrsoonaa, oo min aladiina, kuwii ka mida, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, xilun lakum, xalaal bay idin yihiin. Idaa waqti bay xalaal idin yihiin, aataytumuuhunna.
Aad siisaan dumarkaa ujuurahunna meherkooda aad siisaan, muxsiniina xaalatiin kuwa guursanaya, hayra musaafixiina kuwa biyo iska daadinaya hayrkii xaalatiin oo aan zina la imanaynin, walaa muttakhidii aan yeelanayn akhdaanin saaxiib hoosaad aan yeelanaynin, saaxiib sir ah. Waman axadka yakfur gaalooba biliimaani can iliimaani ka gaalooba, faqad xabida waa buray camalu camalkiis waa buray, wa huwa isaga kaa gaaloobay fi laakhirati tii dambaysayna min alkhaasiriina kuwa khasaaro ayuu ka mid yahay. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan suuratulmaa'ida dee suurad axkaamta ka hadlaysa weeye. Waxaa laga warramaya marka waxyaabihii muxaramaadka ah oo aayaddan waxay tafsiil u tahay. Waxaanu soo marray iyadoo Alla uu leeyahay uxillat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutlaa calaykum. Nimcoolayda baa laydin xalaaleeyey waxa laydiin sheegi doono mooyaane. Waxa laynoo sheegi doono ee xalaasha laga soo reebay waa kuwa halka lagu tirinayo ilaa 10 shay ilaa ama 11 meelaha taqriiban way noqonayaan waxyaabaha Alle subxaana wa tacaala taxriimkooda uu halka ku sheegay oo shareecadu dee muxaramaadkaas ee nasku caddeeyey ayaa Alla halka ku qeexay. Waxaa kow ka ah meytadii, baktii baa Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay. Meytadu waa neefkii sidiisa u baktiyey. Neefkaa baktiyey waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala hilibkiisa iyo cuno iyo in Ilahay wuu xarimay. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid waa kii ku lahaa ina Allaha bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaam. Ilahay wuxuu xarimay khamriga ayuu xarimay iibkiisa, baktiga ayuu xarimay iibkiisa iyo doofaarka iyo asnaamta. Markaas rasuulkii Allow, bal waxaad ka warantaa ara'ayta shuxuuma almeyta, neefkan baktiyey waxyaabaha xaydhiisa iyo dufankiisa ama baruurtiisa iyo wixii caynkaasi ma laga faa'idaysan karaa? Fa innaha tutlaa biha sufun, doonyaha la mariya xadhkahooda iyo huwa xaraamun buu rasuulku huwa xaraamun, waa xaaraan buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka shayga baktiga waa xaaraan. Laba shay baa laga soo reebay. Labada shay waxay yihiin waa kalluunka iyo ayaxa, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid buu ku leeyahay waxaa idinka xaaraana, waxaa laydinka xarimay damaani baa laydin xalaaleeyey iyo maytataani. Ama almaytataani faalxuutu waljaraad. Labada meyta baa laydin xalaaleeyey waa kalluunka, oo kalluunka marka badda laga soo saaro waa bakteeya, iyo waljaraadu ayaxa. Labadaas xaal bay idin yihiin. Marka meytada waxba lagama cuni karo, lama isticmaali karo. Waxay ka hadlaan fuqahada qaarkood oo sida jumhuurta u badan tahay dhogorta iyo waxay yidhaahdaan dhogorta wixii dhogorahoo kale nooli ma gasho bay yidhaahdaan. Laakiin Imaamu Shaafici isagu waa diidan yahadoo ama dhogor dheh ama harag dheh, haddaan la megdin oo megdintu waxbay markaa nadiifisaa, megdin haddaan lagu samaynin dhammaan wuxuu noqonaya wixiiba inay baktiga xaaraan u yahay. Taas aayaddu way sheegtay. Waxaa lagu xejiyey baalki la odhan jiray dhiiggii baa lagu xejiyey, wadamu. Marka dhiigga la diidan yahay waa dhiigga masfuuxa, waa dhiigga shumaya oo dareeraha oo soconaya, dhiiggaas baa Ilaahay xarimay. Aayad kalena marka lagu faahfaahiyey ilaa an takuuna maytatan aw daman masfuuxan, dhiig soconaya. Marka dhiigga soconaya marka neefka la qalo soconaya dhiiggaas weeye. Haddiise wax yaryar meel ku jirjiraan waa iska macfi waxyaabaha yaryari, laakiin dhiiggaas soconaya isaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xarimay. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaantay doofaarka, oo doofaarka hilibkiisa, haraggiisa, jidhkiisa oo dhani xaaraan weeyaan. Oo sida dadka taxliiliya waxay leeyihiin waaba gudbiyo cudurradu gudbiyaa bahalkani, ilaa dhow 27 cudur ayuu gudbiyaa bay yidhahdo ka warramayaan. Oo ay ka mid tahay xitaa qofku hadduu aad u badsado waxay dhalla'aanta inuu keenaba, cudurro noocaasay u sheegaan. Marka isaguna waa xaaraan. Qul laa ajidu fii ma uxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir fainahu rijsun baa Ilahi yihi subxana wa tacaala. Marka kaasna isaguna waa xaaraan oo hilib doofaarku waxaa weeyaan Alla subxaana wa tacala waa xarimay. Waxaa kaloo laga hadlay aayaddu tilmaantay maa uhilla ligayr illaah, waa wixii Ilaahay magaciisa waxaan ahayn lagu gowracay. Hilaalku waa rafcu sawt, oo sawtka in loogu qaado oo bismillaati baan ku gowracay, ama weli hebel baan ku gowracay magaciisa, ama nebi hebel baan magaciisa ku gowracay.
Wax allaale wixii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu gowraco, walaa taakuluu mima lam yudkar ismu Allah, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka naskaasaa tilmaamaya. Munkhaniqadu waa tii la siririyey oo Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leeyahay nimankii gaalada ahaa waxay samayn jireen neefka intay siririyaan, say u hayaanoo siririyaan oo dhuunta ku dhegaan, meel qabtaan ilaa intuu ka rafayo naftu ka baxayso, markaa naftu ka baxay cuni jireen. Marka waxay ahayd siririntaas, marka waa xaaraan oo dee in saa loo ciqaabana lama ogola. In Allaha kataba alixsaan fii kulli shay, faida dabaxtum faaxsinu dibxata waida qataltum faaxsinu alqitlata. Wax kastaba Ilahay ixsaan buu uu sameeyey, samafal in loo yeelo. Haddaa wax gowracaysaan gowraca wanaajiya, haddaa wax dilaysaan qof la dilayana dilkiisa wanaajiya. Marka waxa weye lama ogola neefka in la ciqaabo. Waxaa ka mid oo iyana xaaraantii ah mawquuda, waa tii la garaacay, si loo garaacayey ee nafta ay ka baxday, waxa weye usha lagu garaacayey oo dhaqankoodu saasuu ahaa. Intay garaacaan, Qataada wuxuu leeyahay kaanuu yadribuunaha bilcasa, ul bay la dhici jireen ilaa nafku, faidaa maatat akaluuha, markay dhimatana way cuni jireen. Marka waxa weeyaan rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wax kasta oo neefkan culays kastoo lagu dilo, mar haddii aan la gowricin ama haddii la ugaarsanayo dhiig laga sii dayn, waxa weeye ma bannaana. Oo marka aad bahal ay tuuri jireen oo micraad la yidhaahdo oo ay ku ugaadhsan jireen ugaadha, idaa ramayta bilmicraad faghazaqa fakulhu, shaygii haddaad tuurto leebka ahaa afkana dalool buu ku leeyahay, waa waxbuu mudaya gelaya, ballacana dee waa wax ulo waxbuu dilaya, laakiin ballaca dee wax ka keeni maayo. Marka hadduu dalooliyana cun, wain asaabahu bicurdihi fainamaa huwa waqiidun falaa ta'kulhu. Haddiise ballac wax ku dilo oo culays wax ku dilo, waxaa weeye waa waqiid, waa neefkii garaaca lagu dilay, ganacgooye oo kale, ha cunin buu yihi rasuulku ninka ugaarhsanayay markuu la hadlayay. Mutaradiyaduna waxa weye allatii tataradaa min aljabal, meel sare ka soo dhacday, meel gebaya ka soo dhacday markaasay dhimatay, ceel bay ku dhacday markaasay dhimatay, neefkii meel ka soo dhacay oo saa ku dhintay isaguna xaaraan weeyaan hilibkiisu. Nadiixadu waa timid kale ri kale intay dooxday, neefkii baa neef kale dooxay markaasuu sidii ku dhintay, waxa weeye isaguna ma bannaana hilibkiisu. Wamaa akala sabcuna waa wixii dugaaggu ay cuneen, wixii ka soo hadhay oo neefkii marka dee dugaaggu ay qabstaan bahalku oo nafta ka qabtaan, hilibka markay ka dhigaan waxay ka tageen, jaahiliyadii gaaladu way cuni jirtay. Intaasoo dhan waxaa laga dambeysay ilaa maa dakaytum, waxa gowracdaan mooyaane, ilaa maa dakaytum. Markaa shanta dambe u noqonaysaa. Waxaa ka mid a munkhaniqadii tii la sirriyey haddaa naf ku soo gaadhaan oo weliba naftaasi dee neef nool oo rafanayo aan nafti ka bixin oo naf ku jirto baa la doonaya marka in la gowraco. Iyo mutaradtii soo dhacday meel bay ka soo shalwatay, weliyadoo nafta ka maxaa biraysay, waa xalaal. Tii la dooxay, markii la dooxay iyadoon weli nafti ka bixin baad biraysay, waa xalaal. Waxa weeyaan ma akala sabcu, bahalkii baa neef ku dhegay, neefkii shaqaysan oo nabar ku dhuftay, laakiin waa nafta ka bixin baad gaadho waad biraysay, waa xalaal. Ilaa maa dakaytu. Marka gowraca ayaa xalaalaynaya oo gowracaasna dee wuxuu keenaya dhiiggii laga sii daayo. Maa anhara dama wadukira smu llaahi calayhi fakul buu rasuulku yidhi, wixii dhiigga daadiya magaca Ilahay inaad ku xusto cun, hayra sinni waadufri, waxaan iliga iyo ciddi ma ahaan wixii lagu gowracay iyagu mada. Markaa dee dakaadkii waa in loola yimaadaa markay noocaa noqoto ayaa dee waxa weeyaan wuxuu noqonayaa gowracaas baa wuxuu keenayaa in markaa neefkii xalaaloobo. Waxaa kaloo la iska xareemaa dubxi calaa nusub, oo nusubka waa jamcu nasab, waaxiduha waa nisaab. Waxa weeye marka waxaa loo jeedaa waxay nusubku waxay ahayn meesha la yidhaha Maka hareeraheeda, Kacbada hareeraheeda 360 sanab ayaa taagnaa meesha la joojiyey oo asnaam ah. Waxaasaa meesha tubnaa, waxaasaa la joojiyey ee wixii la taagtaagay wey meesha la taagtaagay. Waxaasaa loo qali jiray marka xoolaha loo qali jiray, hilibkaa loo qali jiray, marka dee asnaamta Ilahay laga dhiganaya. Marka taasina waxa weeyaan waa waxaan bannaanayn. Ninka la yihahdo Axmed Saawi oo tafsiirka Jalaaleynka sharxiya, Soomaalidana culimadeedu aad u akhristaan, markuu ka hadlaya aayaddan sharxeeda wuxuu leeyay: fain facala dalika muslimun liwaliyin waqasada taqaruba lahu kama yutaqarabu lilahi fahuwa murtadun laa tu'kal dabiixatuh. Haddii neefkii uu qalo qofkii muslimka ahaa, nin weliya qabrigiisii uu tegey ama weli hebel buu u gowracay neefkii, weligaasaan u qalayaa buuji, Isagoo markaa ujeeda inuu ugu dhowaado neefka u qalayo ninkaa weliga uu ku sheeganayo sida Ilaahay loogu dhawaado, fahuwa murtad, ninkaas diintii ka baxay buu yidhi. Dabiixadaasina xaaraan weeye, la cuni maayo. Marka xoolaha inta la kaxeeyo xabaa lagu soo dulqalayo ee weli hebel baa ziyaaradiis loo gowracayaa, xoolahaas waa bakti shareeca islaamka. In la cunaana waa xaaraan, shirki baana ku jiro marka loo kaxeeyey oo loogu dhowaanayo oo la leeyahay qofkani dhintay ee aakhire aaday oo Ilaahay subxaana wa tacala camalkiisa xidhmay oo isaga xisaabtiisa Ilahay hor yaallo baa wax loo doonanaya. Arrintaas waa arrimaha lagu gaaloobayo ee khatarta ah oo la doonayo diinta in dadka loo ilaaliyo oo Ilahay looga boqo. Marka waxa weeyaan wamaa dubixa calaa nusubi macnahaasaa soo gelaya. Waxaa kaloo aayaddu ay ka hadlaysaa an tastaqsimu bilaslaam. Istiqsaamku waxay samayn jireen wax aslaam la yidhaha. Aslaam waa qoryo yaalla Kacbada yaalla oo nooc iska khamaar oo kale ah. Waxay samaynayaan qofku markuu rabo inuu safar galo ama naag buu rabo inuu guursado, shaqo unbuu rabo inuu ku dhaqaaqo, marka qoryahaasu qaadanayaadoo qoryahaasu marbaa nasiibsanaya, nasiibkaagaad ka qaadaysa. Oo midna waxaa ku qoran ifcal samee, midna waxaa ku qoran laa tafcal ha samayn, midna waxa weeyaan waxba kuma yaalin. Marka mid la bax baa lee qaado wax. Marka hadduu qaato ifcal, dee wuxuu samaynaya, laa tafcal ha samayn, waa ka joogsanaya. Hadduu kii labada midna aanu ku qoray inuu qaatana waa ku celi dee mar kale, isagu mar kale ku celi. Labadaas waa inay soo baxaan, labada mid waa inay soo baxdaa. Marka arrintaasina arrin bannaan maaha oo rasuulku man takahana aw istaqsama aw tatayara tiyaratan tarudduhu can safarihi lam yandur ila darajaat culaa min aljanna yowma alqiyaama. Qofka faashada ama istiqsaamkaa sameeyo oo waxyaabahaas bal aan halkaa waxaan ka heli karo nooc faashi oo kale, bal wixii iiga soo baxa ama baasaysi wuxuun sameeya, taasoo markaa ka celinaysa safarkiisii. Ila waxan waxaa soo baxa qorigaasaa kaa celinaya, markaa waxa uu tuurtay baa ka celinaya safarkiisii. Kaasi darajaadka jannada ee sare arki maaya baa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan arrimaha noocaas oo dhan aayad waa kadalikum fisqi baa Ilahay leeyahy subxana wa taala. Kiinaas waa fisq. Waxaa samaynaysaan aslaamta iyo waxyaabaha noocaasi waa taaca ka bax oo waa fisqi baa lagu sheegay. Waxa weeyaan maanta nimankii gaalada ahaa way ka quusteen diintiin oo suuraddu qur-aanka suuradii u dambeeyey weeyaan soo degay. Marka waxa diintii markay intishaartay oo meel kasta islaamkii galay, quus bay taagan yihiin. Marka alyawma yaisa aladiina kafaruu, marka maalin caynteedii looma jeedo, maalinta caynteedi looma jeedo. Macnaha waxa waqtiga hadda jooga nimankii gaala la odhan jiray diintiina way ka quusteen oo socota way celin karaa ma jiro, ee ha ka cabsanin, iga cabsada. Maanta diintu waa idiin taam yeelay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati. Islaamku waa nicmo, nicmadiina waa idiin dhammaystiray, islaamnimo ayaa raali idinka noqday. Marka islaamku waa dhammaystiran yahay, cid wax ku soo darta loogama baahna, cid wax ku siyaadisa loogama baahna. Waxa weeye wax kasta ood u baahan tahay Ilahay baa ku caddeeyay kitaabka iyo sunnaha. Marka waxa weeyaan alxalaalu maa axallahu Allah, xalaal wixii Ilaahay xalaaleeyey weeyaan, xaaraan wixii Ilaahay xarimay weeye. Nin yahuudi ayaa wuxuu ku yidhi Cumar bn Khadaab, inakum taqra'uuna aaya fi kitaab illah, aayad kitaabkeena ku jirta baad akhriyaysaan buu yidhi. Low calaynaa macshar alyahuudi nazalat, haddii qolyahayga yahuudi ay ku soo degi lahayd, latakhadnaa dalika alyawma ciidan, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayn. Markaasa waa tee alyawma akmaltu lakum diinakum. Markaasa Cumar wuxuu yidhi wallaahi inii laa aclam, Allaan ku dhaartay anigu waxaan ogahay maalintay soo degtay, alyawma aladii nazalat fiihi, maalintay soo degtay baan ogahay, saacadday soo degtay baan ogahay, markay rasuulku soo degtay baan ogahay, cashiyata Carafa, galabkii Carafa bacda casra oo maalin jumca bay soo degtay. Waa maalin jumca, waa xajatulwadaaci, waa Carafa la taagan yahay, waa casr dabadii bay soo degtay buuri. Weli markaasa wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab markay soo degtay wuu ooyey aayaddaas markay soo degtay. Markaasaa rasuulku yidhi maa yubkiika yaa Cumaru, waar Cumaru maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi wax kasta innaa kunaa fii ziyaada min diinna, diinteedu way kordhaysa, ziyaada noo socotay. Mar aayad baa soo degeysay, aayad baa soo degtay. Mar haddii la yidhi waa la dhamaystiray, wax dambe aanay soo degayn baa muuqata buuri, naga xidhantay. Markaas waa wixii dee naqsi baa yimi, marka khalaas diintu way joogsatay, wax dambe waxyigii nagu socday baa xidhmaya buu leeyahay. Marka dareenkaa weyn ayuu qaatay. Alla wuxuu uhi xurimat calaykum, xurimat waa laydinka xarimay, calaykum korkiina, almaytatu maytadii iyo baktigii baa laydinka xarimay, Wadamu, dhiiggii ayaa laydinka xarimay, waa damigii masfuuxa ahaa. Walaxmulkhinziiri, hilib doofaarkii ayaa laydinka xarimay. Wamaa aladii kii baa laydinka xarimay uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, ilahay hayrkii, bihi maagaka, oo bismi Laata iyo bismi Lcuza iyo bismi fulaan, magaca hebel wixii loogu dhawaaqay weeyaan. Walmunkhaniqatu, tii la siririyey ee la ciijiyey ee saa ku dhimatay baa laydinka xarimay. Walmawquudatu, tii la garaacay, la gees garaacay ama ganacgoyn oo si loo garaacay nafti laga jaray baa laydinka xarimay. Walmutaradiyatu, tii soo shalwato, soo dhacday meel gebi ama meel taag ka soo dhacdo saa ku dhimatay baa laydinka xarimay. Waalnatiixatu, tii la dooxay oo maxaan ku dhahay neef kale uu dooxay oo saa ku dhimatay baa laydinka xarimay. Wamaa aladii kii baa laydinka xarimay akala sabcu, dugaaggii waxay cuneen oo markaa iyaguna dee hambadoodii baa, ilaa maa dakaytum, waxaa gowracdeen mooyaane. Oo intaa dambe ile mogtahay maytadii gowrac ma leh, dhiiggu sidiisu isaga xaaraan yahay. Doofaarkii gowrac ma leh, gowrac kuma xalaaloobo. Wixii Ilahay magaciisa waxaa loo gowrac xalaaloobi maayaan, kuwaas mar walba waa xaaraan. Lakin waxaa laga hadlayaa waa shantaa dambe oo tii la sirriyey iyo tii la garaac lagu dilay iyo tii meel ka soo dhacday iyo tii la dooxayey iyo neefkii bahalku qabsaday. Shantaa haddaa gowrac ka gaadhaan waa idin xalaal, ilaa maa dakaytum baa la yidhi subxana wa tacaala. Wamaa baa idinka xaaraama dubixa la gowracay cala annusubi liajli nusub, asnaamta iyo waxaan la taagtaagay sababteeda loo gowracay. Wa an tastaqsimuu, inaad ku qaybsataan, bilaslaami, waa jamcu zalam, aslaamta waxaa la qoryaha inaad wax ku qaybsataan ayaa laydinka xarimay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiis saxiix waxaa ku sugan, Kacbadu soo galay, markaasaa wuxuu ku arkay sawir ay sameeyeen gaaladu, Nabiyullahi Ibraahim bay sawireen iyo Nabiyullahi Ismaaciil oo baalahan aslaamta ah qoryaha kan ay wax ku samaynayaan gacmaha ku haya. Markaasuu yihi: qaatalahum Allah, Ilaahay maaragtay kuwaas ha nacdalo, laqad calimuu annahumaa lam yastaqsimaa bihima abadan. Waxay ogaadeen buu inaan weligoodba waxaa samayn, waxay intay sawireen iyagii gacmaha u geliyeen waa kuwa haysta Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaciil, Nabiyullahi Ibraahim sawirkoodii Kacbada dhigeen. Marka arrintaas wax jira maaha buu yidhi. Daalikum kiinaa la soo sheegay waxa weeyaan istiqsaam bilaslaamkaas fisqun, faasiqnimo weeye, taaca ka bax weeye. Alyowma maanta yaysa aladiina kuwii way ka quusteen kafaruu gaaloobay min diinikum, diintiini bay ka quusteen, oo diintii markay intishaartay oo faafto meel kasta gaadhay, waxaa u muuqatay inaan tan cidi celin karayn, soo loodinayn. Huwa aladii arsala rasuula bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu muujiyo diintan, diimo o dhan ka saraysiiyo, waana ka muujiyey Alla subxaana wa tacaala. Falaa takhshawhum, yani ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada. Alyowma maanta akmaltu lakum, waan idinka dhammaystiray, diinakum, diintii waan idin kaamil yeelay, wa atmamtu, waan idin taam yeelay, calaykum korkiina nicmatii, nicmadayda. Marka islaamku waa nicmo, waxa weeyaan Ilahay waa kiilaa yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya, laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Markay dee sheegteen inay soo islaameen, aamanaa, oo iimaanka ay sheegteen oo leeyahin rasuulka dee diintii baanu soo galay, waa naga warhay, marka na ogow. Marka waxa weeye Ilahay baa mana idinku leh in gaalnimo lagaa badbaadiyey oo diinta Ilaahay ku siiyey, adigaa wax lagu taray, nicmadii baa lagu siiyey, khayrkii, wanaaggii. Marka Ilahay baa gallad kugu leh subxaana wa tacaala. Marka wa atmamtu calaykum nicmati waradiitu lakum, waan idinka raalli ahaaday, alislaama, islaamkiina, diinan, diin ahaan baan idinka raalli ahaaday. Faman idura fii makhmasa, halkan marka waxaa laga hadlaya meytadii baktigu dee daruurada waa ku xalaalooba. Aldaruuraatu tubiixu lmaxduuraat bay yidhahdaan. Daruuradu wixii xaaraanta bay kuu bannaynaysaa. Qofka hadduu gaajo u bakteeyo dee bakti waa cunaya. Aayaddu markaa taasay ka hadlaysaadoo ina Allaha yuxibu an yuukhada rukhasah kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatah. Marka waxa weeye Ilaahay ruksada uu bixiyo in la qaato wuu jeceliyey. Marka waxaa la leeyahay qofkii markaa gaajo maaragtay ay qabato khatar, wuxuu cunana waayey, marka dee inuu meytadii cuno wax dhibaataa dembi kuma laha, laakiin waa hayra mutajaanifin liithm, isagoo markaa dembi aanu iilanaynin oo markaa loo ama intii loogu taray saduramaqi inuu naftiisa ku celiyo uun inuu ka cuno, hayra baaqin walaa caadna dee waynu soo aragnay. Marka xadgudub iyo ziyaadana lama rabo, ama isagoo aanu baahnaynba Inuu isku yidhaahdo waad baahantaadoo ka maarmaysid iyo marka waxa leeyahay qof aan dembi u iilanaynin, macnahaasay noqonaysa. Faman axadka udura loo dhibaato geliyo fii makhmasatin gaajo xaaluu ku sugan yahay, hayra mutajaanifin, yani mid iilanaya hayrkii xaaluu yahay, liimin dembi u iilanaya, marka jawaabtii falaa isma caleyh baa la iska odhan karaa. Kaasi wax dembi korkiisa ma saara. Oo jumladan dambana tacliiliya laga dhigo, fa ina allaha alla subxaanahu wa tacaala gafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun, alla naxariista wey alla subxaanahu wa tacaala. Yas'aluunaka maada uxila lahum. Aayaddan sababta ku soo degtay aimada qaarkood waxay sheegaan rasuulku wuxuu amarkay bahala ayda leeyahay in la laayo. Markaas rasuulka ilaah, maadaa yaxilu lana min hadi lumma, ummaddan ayda ah maxaa nooga bannaan aad amartay in la laayo? Markaasay aayaddani soo degtay oo wixii markaa wax taraya oo la intifaacsanayo baa la reebanaya, waxaan intifaac lahayna dee waxa weeyaan waa laga joogsay, waa la iska daynaya. Marka macnaha noocaasa ayay ka hadashay aayaddu. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan, maadaa maxaybaa uxilla lahum loo xalaaleeyey, maxaa loo xalaaleeyey? Oo arrintana waxa weeyaan dee alla subxaanahu wa tacaala markay su'aashaa la yimaadeen oo maadaa in la istarkiibiyo, maadaa maxaybaa uxilla, ama la kala qaado maa maxay buu ahaaday daaka uxilla lahum loo xalaaleeyey. Waxa weeyaan wamithlu maada bacda ma istifhaami aw man ida lam tulga fi lkalaami. Marka way iska bannaantay in la yidhahdo la istarkiibiyo uxilla maada uxilla iyo maada la kala qaado. Marka waxay yidhahdeen loo sheegay waxa loo xalaaleeyay ayibaadka inuu yahay wixii ayibaad, wixii wanaagsan oo dhan baa loo xalaaleeyey. Wayuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Marka wixii khabaa'ith xun khabiis ah ayaa la xarimay, oo kullu maa axallahu allahu fahuwa ayib, wax kasta oo xalaaleeyey waa ayib. Wixii carabi ay wanaajisatay oo ay u taqaanay markaa dhaqankoodii caadaadkooda inay isticmaalaanna waa xalaal buu ahaa. Wixii markaa khabiis ah ee maaragtay taa ka duwanna waxaa weeyaan dee ay diidanay naftooda ay diiday shareecadu markaa khabiis bay ka dhigtay. Marka wixii la jideeyey ee xalaala baabadane ayibaad baa la yidhahda o ilah ku magacaabay. Marka waxaa laga hadlaya halkan aayaadkan ugaadhsiga waxaa la yihahda iyo waxa lagu ugaadhsado. Marka hore waxa lagu ugaadhsado dee wuxuu noqon karaa xayawaan nool iyo aalad la isticmaalaba. Oo halkan hadda wamaa calamtu min aljawaarix mukalibiina waxay ka hadlaysaa waxyaabaha jawaarixdu waa kuwa maaragtay ama micihiisa wax ku qabsado ku cunaa, ama cidiyihiisa oo waxa duulehaadka ah, ama maxay, ama dee xayawaanka oo aydi wix la mid ah. Marka aydu culimadu way ka hadlaan. Marka hore horta aydu ma bannaan tahay in la laayo? Rasuulku wuxuu amray biqatli ilkilaab, markii dambena wuxuu ruqseeyey kalbi sayd iyo kalbi lghanam iyo xadiidka saxiix Muslim ku sugan, eyga marka xoolaha raaca iyo eyga maaragtay beerta ilaaliyo iyo ka lagu gaadhsiiya waxyaabaha noocaasa uu ka soo reebay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxay leeyihin ma bannaana dilkiisu. Markii dambe waa la joojiyey, laakiin waxaa laga soo reebay kalbu laswad, uqtuluu minha kula aswadin bahiimin, neef kasta oo madow oo ey ah oo madowgiisu uu xun yahay kaas waxa weeyaan dila buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan wixii muntafica baa laga reeban karaa bay yidhaahdaan, inkastoo xanaabilada iyo shaaficiyadu ay diidan yihiin buu leeyihiin xadiidka dee rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man ittakhada kalban waxa weeyaan ilaa kalba maashiyatin aw saydin aw zarcin intaqasa min ajri kula yowmin qiraad. Marka laga soo reebo kuwaa la sheegay, maalin kasta waxbaa ka nuqsaamaya, qiraad baa ka nuqsaamaya yani ajarkiisa. Marka dhaqashada eyda la haystana mafaasid badan baa ka imanaysa yidhahdeen. Waa mid horta wuxuu samaynaya eygu dee dumarka iyo carruur iyo argagax buu dadku ridaya, waa wa'diisa markuu qayliyo, waa wixii meesha soo maraya xeer reerkii iyo waa wa'diisaas wuxuu gelinaya maxaa la yihahdo maaragtay baqagelin iyo argagax. Midda kale guriga uu eygu joogo malaa'igtu ma soo gasho, miyaan malaa'ig soo gashinna dee waxa weye khayrkii oo dhan baa meesha ka xariman, waa sababu shar weeyaan. Midda kale nijaasadiisu weelku nijaasaynaya, oo nijaasadiisuna waa muqallado, 7 jeeroo midciitay baa lagu nadiifinaya. Midda kale dee xadiisku wuxuu noo sheegay asbaabu nuqsaan, ajarka inuu ka nuqsaamayo. Marka siyaabahaas oo hadlay, laakiin in lagu shaqaysto oo naska qur-aanka baa sheegaya wixii anfacaya, xadiiskuna waa sheegay oo ah ugaarhsiga. Ugaarhsigu waxaa lagu ugaarhsadaa marna xayawaan, marna aalad iyo qalab. Oo waagaa hore Ugaadhu asnaan way bannaanta, waa ijmac, khilaaf kama taagna. Waxaa la yihahdo, maxaa la yihahdaa, maaragtay fallaadh iyo wax noocaasa, leeb iyo qaanse, waxaasay isticmaali jireen carabtu ama dadkii horeba. Oo rasuulku waa kiila haddii aad dirto leebkaaga oo aad magaca Ilahay ku xuusho, fain qaaba canka yowman, hadduu maalin kaa maqnaado ugaadhi ay ku dhacday baalku, falam tajid fiihi ilaa athara sahmik, waad wax kale leebkaagii inuu ku dhacay wax kale aad ka weydana, fakul maa shita, cun buu yidhi, waxaad doonto ka cun, mar hadduu leebkaaga ku dhacay maalin baa doona kaa maqnaaday. Marka waxa weeyaan wixii wax lagu tuuro waxaa ka mid a maalan xabadoo kale ma lagu rida, ma lagu waarsan karaa? Waa lagu waarsan karaa. Ninka la yihahdo Shawkani kitaabkiisa tafsiirka ah ee Fatxulqadiir wuxuu leeyahay xilli dambe oo kunkii manaa dabayaaqadeedii kunkii sano qarnigaas buu Yamanta, Yamani buu ahaado, baa rasaasu soo gashay bunduqa, waxa la qorigu dhulka yimi buu yidhi. Marka hore loogama hadlin, culimada markay ka hadashay adigu wuxuu leeyahay waxaa ii muuqataa arrintaas inay xalaal tahay, waayo xabadii wayna ku dhacaysa, xaa kana uga baxaysaa. Wixii dhiigga daadiyaan rasuulkana wuxuu yidhi maa nahara dama wadukra ismullah, wixii dhiig daadiya oo magaca Ilaahay lagu xuso waa xalaal, cuna wixii marka lagu waarsanayo. Marka ugaadhii qorigii lagu waarsanayey, maxaan ku dhahdaa, fallaadhii, wixii la ganayo, wixii noocaas oo dhan dee way bannaantay in lagu waarsado. Waxaa meesha soo gelayoo kale oo ka mid a maaragtay dee waxa lagu waarsanayo waxaan jawaarix uu leeyahay hadda aayaddu ay tilmaamayso. Jawaarixdu waa labadaa nooco, waxna waa xayawaanka micida ku dagaalama, wax ku cuna, waa sida eyga, waa sida shabeelka, waa sida harimcadka, wixii noocaasa haddii la tababaro oo cid ku shaqaysanaysa ay jirto, waxa weeyaan dee waa lagu waarsan karaa. Jawaarixu tayrkuna waa wixii isaguna ciddida wax ku qaato oo dee way fara badan yihiin, oo maaragtay gorgorkii iyo haadka adagtii iyo baqalyihii iyo maxaa la yihahdaa galaydhkii iyo wixii noocaasoo la tababargeli kara, wixii tababar qaadan kara, waxa wey isagana waa lagu waarsanaya. Laakiin shuruud bay mid waliba leeyihiinoo shaygaas in wax la baray, wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahunna, waa wax la baray oo la tababaray, oo tababarkaas wuxuu noqonayaa dhowr arrimoodoo horta marka la soo qabo orado ugaadha halkaa ka muuqda soo qabo, waa inuu ku cararaya, ka joog, ka joog, waa inuu ka joogsanaya, iska dhaaf, waa in lagu tababaraa intaasoo jeer. Marka amarkaaga waa inu ku shaqeeya, taas waa qodob. Waxaa ka mid ah waxa uu qabto waa inaan waxba ka cunayn, adiga uu ku haynaya intaad u imanayso gacanta ku haynaya, oo lagu tababaraa inuu arrintaa qabto, dabeetna aan wax ka cunin. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, idaa arsalta kalbaka mucallami wasamayta faamsaka waqatala fakul. Haddii eygaagii aad dirtay ee magaca Ilahay aad ku dirtay, shuruudda waxaa ka mid ah magaca Ilahay aad ku dirto, bismi illah waa inaad ku dirtaa. Marka waxa weeye uu kuu qabto cun, wain akala falaa taakul, hadduu wax ka cunana ha cunin, fainamaa amsaka calaa nafsi, isagaa shaqaysanaya naftiisa u qabsadaye, hadduu wax ka cunana ha u dhowaanin. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah inaan eygaa dirtay ama xayawaankaa dirtay mid kale aanu la mushaarakayn oo la qaban, oo haddii mid kale meesha la mushaarakeeyey, dee kaaga bisinkaad ku dirtay kaa kale mid tababarana ma ahayn baa laga yaabaa, bisinkaa laguma dirin, marka waxa wey arrintii sax noqon mayso. Waxaa ka mid ah inuu dhiig ka sii daayo markuu qabanayey oo haye gacanta ku hayay, in dhiig ka yimi oo dee uu dhaawacay yaa meesha ku jirta. Ma anhara dama wadukra smullahi fakul baa yidhi, xadiiska Bukhaari ku sugan. Waxay isku khilaafeen haddii uu ugaadhi intuu qabto wax ka cuno ka warrama. Dee akar ahlucilmi waxay leeyihiin waa xaaraan marad wax ka cunay. Xadiid kale wuxuu leeyahay in akala falaa ta'kul fainamaa amsaka calaa nafsi. Xadiid kale wuxuu leeyahay idaa arsalta kalbaka wadakarta isma Allahi fakul wain akala minhu. Abu Thaclab Alkhushani, haddii aad magaca Ilaah ku dirto cun, wain akala minhu, waxa ka cunaba hadduu doonee. Marka Ibnu Kathiir oo kale wuu jamciyey labada xadiid, jamcin aad u fiican uu keenayo ninkii la odhan jiray Abulmacaali Aljuwayni kitaabkiisa Nihaaya ayaa wuxuu waxaan jeclaan lahaa wax tafsiil geliya inaan helo oo madhabka ka mid oo tafsiil geliyey masalada. Markaasuu tafsiilka waa la geliyadoo waxaa loo jamciyey buu kuleeyahay in la yidhaahdo xadiidka diidana kule hadduu wax ka cuno ha cunin, isagaa naftiisa u qabsadaye, waa haddii marka u hore ku dhegaba waa hawsha iska bilowdo, waa hawsha iska bilowdo khalaas. Laakiin bal ka warran hadduu intuu qabto adigiiba ku waayaba, adiga iska maanta u hayo oo isagoo hayo u gaajooday, ile isaga waa nafleeyahay. Markay muddadii ku dheeraatay, muddo badanaad ka maqnayd, marka hadduu wax ka cuno dee taasi waa bannaanta. Oo xadiidkan markaa dambe odhanaya wain akala minhu, waxaa ka cunaya fakul, waxaa lagu xambaarayaa Maqnaanshihii dheeraad ka maqnaatay ee adigu aad isweydeen, isagiina hayntuu ku gaajooday, marka hadduu wax ka cunay way ku bannaantahay, markaa waa la cuni karaa. Marka tafsiilkaas buu Ibnu Kathiir uu leeyahay, tafsiilkaasa labada xadiis jamcinteedu ay ku fiican tahay. Waxaa ka mida oo waxaa kaloo soo geli layahay almashaqatu tajlibu taysiir, way iska noqon kartaa. Magaca qudhiisa hadduu ilaawo waa xalaal bay noqonaysaa. Magaca hadduu ilaawo, tasmiyadii ku diro uu ilaawo, iyadu waa xalaal, sidaas xalaal. Shuruuddaasoo dhan waxaa asal u ah neefkii isagoo nool weyn aanu tegin. Waxaa laga hadlayaa neef intuu qabtay xayawaankii ama galaydhkii dir ama maxaa ku idhahda waxa la odhan jiray eygii dir, intuu hayay uu dilo naftu ka baxday baa lagu leeyay waa ku xalaal. Laakiin isagoo hayoo nool haddaad u tagto xaal kuu noqon ma, waad biraysaa, gowracataa, waad biraysaa, birayntii mididii wayna ku dhacdaa. Marka macnahaasu ka hadlayaadoo Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxaybaa, uxilla lahum, loo xalaalay. Qul, waxaad tidhaahdaa, uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, alطayibaatu, waxyaabihin wanaagsanaa. Mafhuumkeeduna waxaa weeyaan wixii khabiis ah isaguna waa xaaraan, dee nas sheegayna waa jiraan, wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wamaa ay wasayda maa shay ugaarhsigiisana waa laydiin xalaaliyey, callamtum aa barteen oo min aljawaarixi, kuwii maxaanku dhaha wax dhaqoomay, wax dhaawacayay ah, waa jamcu jaarixa, alkaasirati wax dilaysay ee waxa weeyaan waxay ugaadhayna waa idiin xalaal. Mukalibiina xaalaad tihiin kuwa yani maaragtay edbinaya eydii edbinaya waxbaraya, ama mukalibiina macnaa mucallimiina jawaarix, oo mukalibka eyga baa la soo qaata xaggaasi, laakiin waxaa loo jeeda mukalibka waa qofka waxbaraya ee tababaraya. Tucallimuunahunna, xaalaa baraysaan jawaarixdaas, mima callamakum Allah, wixii Alla subxaanahu wa tacaala idin baray. Oo waxa weeyaan fadliga cilmiga meesha laga qaadanaya, cilmiga fadligiisa. Waayo fadliga cilmiga waxaad ka qaadanaysaa haddiiba eygii wax la baray markuu wuxuu qabtay ee dilay xalaal Ilaahay kaaga dhigay, kii kalena aan maaragtay waxba la barinna aanu xaal ku ahayn, waxay ku tusinaysaa fadliga cilmigu uu leeyahay. Fakuluu cuna, amarku waxaa la yihahdaa lilibaaxa, kuluu cuna mima amsakna calaykum, waxay idiin qabteen cuna buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Dee waxay ku qabsadeen maa. Wadkuruu, xusa, isma Allahi, magaca Ilahina, caleyh, korkiisa ku xusa, oo markaad diraysaan magaca Ilahay ku xusa, oo markaad cunaysaan magaca Ilahay ku xusa. Macnahaas waa kii dee ilmihii la cunayay rasuulku ku lahaa: sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yeliik, yani xagga ku-xigana ku cun, ka cun, biskana u qabo. Wattaquu llaha, Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, sariicu lxisaab, xisaabtiisu kay deg deg badan tahay wey Alla subxana wa tacaala. Alyawma uxila lakum ayibaat, alyawma maanta, uxila lakum ayibaat, wixii xalaashaabaa laydin waxaa laydin xalay wixii ayibaat ah. Oo aayaadkan iyo aayaadka ka horreeyaba waxay daba socdaan haddii xaaraantii laga soo sheekeeyey, waxyaaba faraha badnaa ee xaaraanta, xalaashaa la guraya. Marka waxaa wixii wanaagsan oo dhan baa laydin xalaaliyey. Oo waxaa ka mid ah cunnadii bisinka Ilaah loo qabto, wixii lagu gowracay bisimka Alle ayaa laydin xalaaliyey. Ahlu kitaabka cunadoodii baa laydin, alyahuud wanasaara dabaa'ixdoodii. Marka waxaa laga hadlaya waa dabaa'ixda, oo dabaa'ixda waxay gowracaan alyahuud wanasaara waxaa weeyaan xalaal bay yihiin, idinkuna waxaa gowracaan xalaal bay u yihiin. Arrintaas marka waa ijmaac, oo Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay liannahum yactaqiduuna adabxa ligayr illaah, waxay caqiidaysan yihiin in Ilaahay keyrka wax loo qalaa inay xaaraantay bay caqiidaysan yihiin. Wuxuu kaloo yidhi walaa yadkuruuna calaa dabaa'ixihim ilaa isma Allah, waxay gowracayaanna dabaa'ixdooda ismka Ilahay bay ku sheegaan. Marka waxa weeyaan waa laydiin xalaaliyey. Laga hadli maayo marka leeyahay tacaamul kitaab, cunnada ahlu kitaabka laga hadli maayo, raashinkii laga hadli maayo. Raashinku cid kastaba raashinka marka hayse oo sareen iyo bariis iyo baasto, waxaa qalabkaasoo dhan ciddii oo wax la beero wixii soo baxa cid walbaa laga qaadanaya. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dee yahuudda iyo nasaaradaba xidhka uu la samaynaya xagga cunnada, isagoo dircigiisii marhuun yahay bishaciirin buu dhintay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah maalintii Khaybar inay rasuulka ahdow shaatan musliya, neef la soo dubay ayaa hilibkiisa loo keenay, ay sumeeyeen, neef ay sumeeyeen. Marka hilibka gowracooda waad arkaysa halkaa inuu xoolahay qaleen yahuuddu, rasuulku inuu cunay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay leeyihin dabeexada kitaabka waxay ku bannaanaysaa Haddaan la ogeyn in uu magaca Ilaahay waxaana inuu ku gowracay, oo haddii biismi Ciisa uu ku gowracay iyo biismi Cusayr iyo magacaan kale, dee xaraam bay noqonaysa. Waxay soo gelaysaa wamaa uhilla ligayr illaah, wixii Ilaahay magaciisa waxaanayn loogu yeedhay waa caam, ama yahuud ha aado ama muslim ha aadee, wixii ku dhawaaqay saad ku ogaatay dee wixiisa cuni maysid. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan wixii ay ku gowraceen oo aan xaaraan ku dhicin bisinka Alle iyo ayagu gowraceen, arrintaas inay bannaan tahay ba Alle subxana wa tacala inoo sheegay. Waxaa kaloo aayaddu ka warramaysaa muxsanaatu min almu'minaat iyo muxsanaatu min aladiina uutuu kitaab. Marka muxsanaadka waataynu ka soo hadalladoo muxsanka cafiifaad iyo waa la yidhaahdaa, ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, yani gabdhihii cafiifaadka ahaa kuwa maagaya waa kaa la yidhi waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Waxay kaloo noqon kartaa muxsanaadku macnaha dadka xortaana way noqon kartaa. Waman lam yastadic minkum dawran an yankixa almuxsanaat famima malakat aymaanukum, waa ka Alle subxana wa tacaala. Marka akthar culamaa waxay ku fasirayaan in dadka xortaa loo jeedo, oo xortii ahlu kitaabka dadkoodii xorta ahaa, dumarkoodii xorta ahaa, markaa mu'minadii xorta ahayd ha ahaato ama gaaladii kitaabiyadii xorta ahayd ha ahaatee, way bannaan tahay. Meesha waxaa ka baxaya addoontii dee waa laysu diiday in la guursado, addoon gaaladan lama guursan karo. Mima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat bu Alla yihi subxana wa tacaala. Marka kuwaasna waa la sheegay oo aayaddu saasay tilmaamaysaa. Waase goorma? Waa markaad meherkooda siisaan idinkoo guurdoona, idinkoon zine iyo faaxisho samaynayn, idinkaan ka yeelanayn mutakhidaati akhdaan, saaxiib hoose oo sirsir hoose maaratay. Dadka qaar baa dee zinada qaarna way daahirsadaan, qaarna hoos hoos bay saaxiibbay wax uga sameeyaan, taana maya. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala, alyowma maanta uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey alطayibaatu waxyaabihii wan wanaagsanaa, waa wixii dabaa'ixa ismka Alle lagu gowracay baa ayibaadkii ah waaye. Wa tacaamu aladiina kuwii cunadooda uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey xilun lakum ay xalaalun lakum, xalaal bay idin yihiin. Wa dacaamukum cunadiinuna xilun lahum ay xalaalun lahum, xalaal bay yihiin. Waalmuxsanaatu gabdhihii maxaan ku dhahay xorta ahaa, ama walmuxsanaatu gabdhihii cafiifaadka ahaa oo min almu'minaati mu'minaadkii ka mid a, yani waxaa weeyaan xilun lakum xalaal bay idin yihiin. Waalmuxsanaatu gabdhihii xorta ahaa oo min aladiina kuwii ka mid a uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin xilun lakum xaal bay idin yihiin. Idaa waqti bay xaal idiin noqonayaan aataytumuuhunna haweenka aa siisaan ujuurahunna meherkooda aa siisaan muxsiniina xaalaatiin mutasawijiina kuwa guursanaya, hayra musaafixiina kuwa maaragtay zinaysanaya biya iska daadinaya heyrkeed xaalaad tihiin. Walaa mutakhidii aan yeelanayn akhdaan, waa jamcu khidnin, saaxiib sireed hoose aan yeelanayn. Waman yakfur biliimaan, waman axadka yakfur gaalooba biliimaani can iliimaan, oo ba'du bimacnaa can way timaado, wa mila mac waman wa can bihantiqi waa kilaha. Marka ba'du bimacnaa canna way noqotaa. Yakfur gaalooba biliimaani ay can iliimaani ka gaalooba, faqad xabuda waa buray camalu camalkiisa waa buray. Waa mufrad mudaaf, wuxuu shamlinaya acmaal dhammaanteed, laakiin waxaa shardi haddee inuu gaalnimada ku dhinto. Waman yartadid waman minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir, ya fayamut wahuwa kaafir. Marka gaalnimo inuu ku dhinto waa shardiga markaa meesha yaalla. Wa huwa fi laakhirati tii dambaysayna min alkhaasiriina kuwii khasaaroobay ay ka mid yihiin. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati, yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu muminiinta ahaadow, idaa waqtiga qumtum ay aradtum alqiyaamu kicitaan markaad doonaysaan ila salaati salaadda inaa u kacdaan doonaysaan, wa antum muxdituuna idinkoo xadadkii qaba, faqsiluu maydha wujuuhakum wejiyadiinna maydha, wa aydiyakum gacmihiinna maydha ila almaraafiqi maca almaraafiq suxulladii iyagoo la jira maydha, wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyadiinna masaxa, wa arjulakum cagihiinna maydha ila alkacbayn ilaa canqowyada lala qabo. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa jinaabo qaba haddaad tihiin fataharuu tahaaro qaata. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya haddaad tihiin, aw amase calaa safarin socoto korkeeda ku sugan tihiin, aw amase jaa uu yimaado axadun axad axadkoo minkum idinka mida min alghaa'iti kortagii uu ka yimaado, aw amase laamastum aad taabataan amase aad jimacdaan annisaa dumarkii, Falam tajiduu aydinaan helin maa'an biyo aydinaan helin, fatayamamuu gogobaysta, saciidan ciid ku gobaysta, ciiddaasoo tayiban wanaagsan. Famsaxuu masaxa, biwujuuhikum wejiyadiina ku masaxa, waaydiikum gacmihiinna, minhu min dalika saciid ciiddaa xaggeeda ku masaxa. Maa yuriidu allaahu alla dooni maayo markuu arrimahan idiin ruqsaynayo liyajcala inuu yeelo calaykum korkiinna min xarajin xarajan wax mashaqaa inuu yeelo dooni maayo, walaakina yuriidu wuxuu doonayaa liyutahirakum inuu idin tahiro oo macaasida iyo xumaanta iyo wasakhda idinka tahiro, waliyutima inuu taam yeelo nicmatahu nicmadiisa oo nicmada diinta calaykum korkiina ku taam yeelo, lacalakum tashkuruuna likay tashkuruu saa u mahadisaan. Marka aayadda Alle subxaana wa tacaala dee wuxuu ka hadlay weysadii iyo maaragtay masxigii iyo Alle subxaana wa tacaala uu halka ka hadlaya. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo haddaad dadka muminiintaha idaa qumtum ila asalaa, oo halka kan dee waxaa iska qadaran idaa aradtum alqiyaam, markaad doonaysa inaad u kacdaan, aad rabtaa inaad u kacdaan, waxay ka dhigan tahay faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah, yani markaad doonaysa qur'aanka inaad akhrido Ilahay magan gal. Aayadda marka la yidhahdo idaa qumtum ila salaati, markaad salaadda doonaysa inaad u kacdaan weysaysta, waxay keenaysaa mar kastaba markastoo salaad loo kacay in la weysta inay waajib noqonayso. Saasaa laakiin waxaa caddaynaya axaadiidta ficilkii rasuulka iyo aqwaashii rasuulka ayaa arrintaa qeexaysa. Oo waxaa loo jeedaa qofkii markaa dee xadath qabo weysadii ka jabantao weyse qabin, laa yaqbal allaahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada, yani midkiin salaadiisa Ilahay aqbali maayo haddii uu xadad ka yimaado oo weysadii ka jabto ilaa uu weysaysto. Laakiin hadduu weyse qabo dee salaadoo dhan buu ku tukan karaa, oo rasuulku yowma alkhandaq 4 salaadood buu weyse keliya ku tukaday. Oo waxaa weeyaan rasuulku maalintii fatxi Maka waxaa weeyaan salaadoo dhan biwuduu'in waaxid, hal weyso ayuu ku tuko, masax calaa khufey, qofkiisana waa masaxay. Marka waxa weeyaan dee macnahaasi waa macno daahir ah oo muuqanaya. Si kale waa loo odhan karaa markastoo salaadda u kacay inuu weysaystana waa min baabi nadbi tajdiid alwuduugu, haddii xag si kale loo dhigo dee washay iska badnaan. Marka arkaantii bay aayaddu ka hadlaysaa weysada, oo dee markaad u kacaysaan waa niyadii waa ku jirta. Halkaa waxaa laga hadlaya in wejiyadii la maydho oo wejiga yani dheerka timaha meesha laga soo bilaa meel ka soo baxaan ilaa lafgadheedka iyo labada dhawood ilaa intaa maaragtay dhagaha laga gaadho, soo jeedkaas baa wejiga intaa dhammaantood biyaha in la gaadhsiiyo ayaa la doonaya. Gacmaha in la maydho waxaa weeye almirfiqayn, ilaadu bimacnaa macwe maca almirfiqayn, walaa taakuluu amwaalakum ilaa amwaalikum ay maca amwaalikum, man ansaari ila allah ay maca allah. Marka akar culamada waxay leeyihiin waxaa waajiba in la maydho suxullada, in la maydho, oo maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib baa la odhan karaa. Marka cagahana canqawyada in la maydho oo la gaadho canqawyada, suxullada in la gaadho, arrintaasna waxaa weeyaan waa arrin daruuriya. Madaxa in la masaxo, masaxaadaasi madaxoo dhan ma la wada masaxaya mise qaar ka mid la masaxa, masala khilaafiya. In la wada masaxa way fiican tahay, haddii qayb ka mid oo masaxaana waa ansaxaysaa. Imaam madhab Shaafici haddii aad xun ka mida masaxdo biru'uusikum waa laga fahmiyey bay idhahdeen, ba'du ma tabciid bay keentaa, ba'du ma lilisaaq baa, maxay noqonaysaa ba'daas? Marka waxa weeyaan xadiidkaa ku filanoo tawada'a rasuulu llahi sal alla alay slam famasaxa binaasiyatihi wa calaa cimaamatihi wa khufayh. Wuxuu masaxay rasuulku foodiisa, timaha xaggaa hore ayuu ka masaxay, cumaamadu dabeetana mariyey. Marka dee waxa weeyaan mar haddii timihii in ka mida uu masaxay taasunbaa muctabar ah oo in la qaadan karo. Marka waxa weeye masaxa madaxa in la masaxayo, wa arjulakum iyo wa arjulikum waa laba qiro oo qiraa'adka toddobada ka mid ah. Wa arjulakum iyo alkacbayn oo qiraa'atu Naafic ibn Caamir iyo waxa weeyaan arjulikum, arjulikum qirada Xafsana dee wa arjulakum aynu hadda hayno watan. Marka waxa weeyaan arjulikum, arjulakum haddii la yihahdo dee meesha ku cadfantahay waa iska daahir. Waqsiluu faqsiluu aydiyakum bay markaa iska faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, wejiyadiina maydha gacmihiina, wa arjulakum marka halkaas ku cadfan tahay oo macnaha weji cagihiinana maydha. Haddii arjulikum la yidhaahdo wamsaxuu biru'uusikum madaxiina masaxa wa arjulikum, iyadu marka halkaas hadal u baahan. Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay masxu cala khufeynkum baa laga hadlaya oo gacmo caga maran dee lama masaxayo, weylun lilcaqaabi min annaar buu rasuulku yidhi.
Cidhbaha meesha ka bannaan baa halaag baa u sugnaaday. Marka cidhibta waa in biyuhu ka bannaan aad maydhaa doonaya, masaxaadi ma taha lacag maran oo aan khuf gashanayn. Marka wuxuu khiyaar u leeyahay qofkii inuu khufkiisi masaxo ama inuu maydho ayuu khiyaar u leeyahay. Rag badana waxay leeyihiin marka wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum, arjulikum intaas waxaa lagu macnaynayaa in la yidhaahdo waa cala almujaawara. Mujaawara waxa la yidhahdo luqada carbeed waa shay ku badan. Cadaabu yowmin aliimin baa la yidhi mogti, cadaabu yowmin aliimin. Marka aliimintaasi sifo waxay u tahay cadaabun aliimun bay noqon lahayd. Aliimin maxaa loo yidhi? Lilmujaawara. Dee halkan ba yowmintaas marka mujaawara la deristay, marka deriskaasay ku qaadatay. Marka waxaa la yidhahdo alaabta markaa majruurka ah kasrada. Juxru dabbin kharibin waa meesha ku odhan jireen, oo kharib nact waxay u tahay juxriga, kharibun bay ahaan lahayd. Kharibin waa almujaawara bay leeyihin. Yaa saaxi balliq dawi zawjaati kullihimi an laysa waslun ida nxallat cura danabi waa kiila. Yaa saaxi balliq zawjaatak, markaas kullahum bay ahaan lahayd. Ili waa tawkiido, waxaa la adkeynaya mogtahay mafcuulka dawidaas ayaa markaa ta'kiid ay u tahay. Kullahum bay noqon, kullihim taasi zawjaati mujaawaradaasaa loo geliyay kuleeyihin. Marka luqada carabeed wax ku badan ninka saaxiib adwaa albayaanka Shanqiidi ashcaar aad u fara badan iyo aayaad fara badan buu keenayaa oo sugaya. Rag baa bushiyo yidhi ma jirto luqada carabeed, lakin saa raajixa luqada carabeed mujaawarada asbaabkeedu waa ka mid. Markaa wamsaxu biru'uusikum shiicada odhanaysa marka cagaha la masaxaya waxa kama jiraan, cagaa cadoo la masaxaya kama mid ahaa maaratay diinta Ilahay kama mid ahaa waxyaaba iyagu samaynayaan. Marka waa in ama khufkay ku jiraan ama waa inay maxay ama waa in qofkii cagihiisa u maydhaa, labadaas waa meesha ku jiraa. Marka Alla subxaana wa tacaala taas buu ka hadlayaado haddii aad markaa jinaabo qabtaanna dee jinaabadii iska daahiriya oo jinaabada ka daahirta. Alla wuxuu arrimaha inaga doonayaa, xilkaa uu ina saaray waxaa weeyaan khafiifin buu ina rabaa, xaraj iyo dhibaato ina lama rabo. Wuxuu doonaya inuu idin dahiro nicmadiisa Alla subxaana wa tacala idiin taam yeelo yuu Alla subxaana wa tacaala doonayaa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu muminiinta aadow, idaa qumtum, idaa aradtum haddaad doonaysaan inaad alqiyaama aad doonaysaan ila salaada inaad u kacdaan, faqsiluu maydha wujuuhakum wejiyaashiina maydha, waydiyakum gacmihiina maydha ila almaraafiqi maca almaraafiq, wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyadiina masaxa, wa arjulakum cagihiinana maydha ila alkacbayn maca alkacbayn canqawyada la qabo. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa maara jinaabo qaba haddaad tihiinna fataharuu tahaaro qaata. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya aw calaa safarin aw mustaqiriin aa ku sugan tihiin calaa safarin socoto korkeed, aw jaa uu yimaado axadun axad, axadkaasoo minkum idinka idinka mida min alqaa'idi kortagii ka yimaado, aw laamastum aad u tagtaan nisaa haweenkii, lamsigu macnaa ijmaacna uu noqon karaa, waataynu ka soo hadalnay, taabashadana uu noqon karaa. Falam tajiduun aydinaan helin maan biyo aydinaan helin, fatayamamuu gogobaysta saciidan ciid ku gobaysta, ciiddaasoo tayiban wanaagsan, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna iyo waaydiikum gacmihiinna minhu min dalika asaciid. Oo waxa weeye dee gogobaysigii wixii la odhan jirayna xubnaha markaa wejiga iyo gacmaha ayuu ku kaaftoomaya. Maa yuriidu allaahu alla dooni maayo ruksadaas liyajcala calaykum korkiina inuu ka yeelo min xarajin ay xarajin wax mashaqaa, walaakina yuriidu wuxuu doonayaa liyutahirakum inuu idinka dahiro waxyaabaha qadarkii wasakhda iyo xumaanta, waliyutima inuu taam yeelo nicmatahu nicmadiisii oo diinta calaykum korkiina ku taam yeelo, oo tayibaadkaas wixii cunadii iyo guurkii iyo tayamumkii iyo xaaladii safarka oo la khafiif wax badan baa Ilaahay idin taamiye. Markuu arrintaas samaynaya taamiyadu can weeye, lacallakum tashkuruuna litashkuruu saa u mahadisaan. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum, wadkuruu xusuusta nicmat Allaahi nicmadii alle calaykum korkiina ahaatay, wa miithaaqahu ballankiisu xusuusta, alladii ballankii waahaqakum idinkula ballamay bihi ballankaa, id waqti buu idinla ballamay qultum aad tidhaahdeen samicnaa waan maqalay wa atacnaa waan ateecnay, wattaquu allah alle subxaana wa tacaala ka cabsada, ina allaha alle caliimun alle ogaal badan weeyaan bidaati suduuri laabta yani ta u saaxiibka alle subxaana wa tacaala waa ogyahay. Bal nicmada Ilahay xusuusta baa laleeyahay iyo ballankii Ilahay idinla galay. Oo Ibnu Kathiir oo kale markuu aayadda ka hadlay wuxuu leeyahy waa cahdi iyo miithaaqii iyo beecadii ay saxaabadu la gelayeen baa la xusuusinaya. Oo waxay odhan jireen baayacanaa rasuulullahi, isaguu nala bayacay rasuulku cala asamci waataaca fii manshadina wa makrayna, inaanu maqallo Oo ateecno cidda madaxda ah xaaladda adag iyo xaaladda nashaadkaba. Waxa weeyaan waan laa nunaasic alamra ahlah wa aharatan calayna, waan laa nunaasic alamra ahlah, cidna inaanaan yani maaragtay door bidin, aanan ka dooran, waa inaan doodna aanaan la gelin maaragtay dadka ehelka maaragtay ummadda hoggaankeeda haya. Waa kii Alla lahaa wamaa lakum laa tu'minuuna billaahi wاrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum waqad akhada miihaaqakum in kuntum mu'miniin. Marka Ibn Cabaas iyo Sudiy iyo Ibn Jariir saasay doorteen. Oo ayaddu marka waxa weeyaan beecadii rasuulka samci iyo taaca fiima axabu wakarihu kula hadlay ba akharu mufasiriinkuna macnaha sameen. Qaarna miithaaqaasi waa ballankii caalamu dar lagula hadlayna qaar baa saa u sheegay. Waxaa kaloo laga hadlay marka taqwada Ilaahay waxa weeyaan dee maxalkeedu waa qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulah wa idaa fasada fasada aljasadu kulah alaa wahiya alqalb. Marka taqwaduna waxaa weeyahay waa qalbiga, qalbigay ka imanaysaa waana midho bixinaysaa. Markaasaa hanjabaad baa ku jirto iyo tahdiid baa ku jira. Wattaquu allah ina Allaha caliimun bidaati suduur. Laabaha taw saaxiibka Alla ogyahay. Tacliilku waxa weeyaan mar hadduu og yahay war waxba ka qarsoonayn qalbiga jawaarixna u arkayo, dee waxa weeyaan inaad Ilahay ugu cabsataan baa la doonaya. Daatu daatadaasi luqada carbeed macaani badan bay ku tahay, bimacnaa latina way ku timaadaa oo daatu wakallati aydan ladayhim daatu latii bay la macno tahay. Jihana way noqotaa, fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, bimacnaa saaxibna way noqotaadoo aslixuu in Allaha caliim bidaati suduur halkaan ku hayno kale. Wadkuruu xusuusta nicmat Allahi, galladii Ilaahay xusuusta, calaykum korkiina uu nimceeyey, wa miithaaqahu ballankii xusuusta, alladii ballankii waahaqakum bihi idinkula ballamay, id waqti uu idinkula ballamay qultum aad tidhaahdeen samicnaa waan maqalay, wa atacnaa waan ateecnay, wattaquu allah, Alla ka cabsada, ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala caliimun alla og weeyaan bidaati suduur, laabaata u saaxiiba alla og. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu muminiintaada, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa taagnaan badan lilahi liajli Ilahay dartii u taagan ahaada, shuhadaa kuwa markaca ahaada bilqisti cadaalad ka marakaca. Walaa yajrimanakum yaana idinku bixinin shana'aanu qowmin qolo cadhaa u qabtaan calaa an laa tacdilu idinaan cadaalad samayn. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadaaladdaas ba aqrab u dhowaansho badan litaqwa cabsida u dhowaansho badan. Wattaquu allah, alla subxaana wa tacala ka baqa. Ina Allaha alla subxaana wa tacaala khabiirun alla baatin og oo gun og weeyaan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Dabeetana uu idinka abaalmarin doonaa afcaashiina, in khayran fa khayrun wain sharan fa sharun. Dadkii muminiinta waa loo yeedhado, waxaa loogu yeedhay waxaa la yidhahdo inay u taagnaadaan cadliga oo ay maragga u taagnaadaan. Waxaadan kunuu qaa'imiina bilcadli, cadaalad kuwa u taagan noqda, qawaaliina bisidqi, runta kuwa ku hadla noqda, yacni ammaanada iyo acmaasha iyo waxa la faray sameeya noqda. Marka waxa weeyaan de waxaa la farayaa in dadku u toosnaadaan oo markhaati cadaalada ku taagnaadaan. Cadliguna meel kastuu gelaya, cadligu meel kastuu gelaya, ilaa rasuulku ka hadlay qofkii dumar ahayd ee ilmaheeda tidhi rasuulka ilah waxaan doonaya inaad wax gaara siiso, oo markii uu yimi ay tidhi ninkeedii uu yidhi maaragtay ninkii qabay wiilka wax sii oo wax u ziyaadiyo xoola u magacaw, oo markuu sheegay dabcan u dhammeeyo ay tidhi ilaa rasuul ka markhaati kaco waxba aqbali maayo. Markaasaa rasuulka markii loo yimi maxaad siisay? Waxaa iyo waxaasaan siiyey. Wiilasha ka odhan carruurta kale ma siisay? Maya. Cadaalad maya, jawr anugu iyo dulmi ka markhaati ka odaya kaxay. Ya jawrka iyo dulmi, inii laa ashhadu calaa jawr, kaa markhaati ka waxa jawr la yidhahdo, marka iga kaxay buu yidhi. Marka waxa weeyaan dee cadaaladdu meel kastay gelaysa. Qolo cadha aad u qabtaan oo dhibaato idiin geystay yaana idinku bixin arrintaas calaa an laa tacdiluu, cadam alcadl. Marka cadaaladdu waa adduunka oo dhan baa ku taagan. Ya wuxuu rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaaci. Cadaaladdu ma sahlan, cadaaladdu ta wax isu keenta weeye. Ummadda waxaa ururiya ummadda cadaalad baa deeqda, cadaalad baa ku filan oo ciddii xil haysaa inay cadli samayso. Cadliguna dee diintu buu ka imanaya. Marka waxa weeyaan ciil haddaad qolo u qabato xitaa dee sharcigu wuxuu ku leeyahay inaadan cadaalad sameeyaan kugu bixin colaadu an laa tacdilu.
Cadligii baa waxa la huwa aqrabu litaqwa, cadaaladda iyo waxay u dhowdahay waxaa la yidhaha maxay taqwadii. Walidaalika Ibnu Jariir baa wuxuu yihi maxaa cadliga iyo taqwada isku lamaaneeyey oo markii la yidhi laa yajrimannakum shana'aanu calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadaaladdaa taqwada u dhowaa. Haddana waxa la wattaqu llah. Markaasu wuxuu leeyahay lianna man kaana caadilan, qofka caadilihi, kaana lilaahi bicadli mutiican, cadaaladdaa uu samaynaya buu Ilaahay ku ateecayaa buu yidhi. Waman kaana lilaahi mutiican, qofka Ilaahay ateecsanna, kaana laa shaka min ahli taqwa, waxaan shaki ahlu taqwa inuu ka mid yahay kuwa Alla ka yaabaya. Waman kaana jaa'iran, qofka daalim ah ee cadaalad darro samaynayaana, kaana lilaahi caasiyan, mid Ilahay caasiye weeye. Mar hadduu jawr sameeyey ba Rabbi buu caasiyey. Waman kaana lilaahi caasiyan, kii Ilahay caasiyeyna, kaana baciidan min taqwaah, cabsidiisa aad buu uga fog yahay. Marka halkaasaa taqwada iyo isaga imanayaan buu leeyahy maxay iyo cadaaladdu. Marka waxaa weeyaan cadaaladdu waa shay muhim. Alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu muminiinta kunuu ahaada qawaamiina kuwa u taagni badan lilaahi liajli ay u taagnaan badan ahaada, shuhadaa kuwa marakaca ahaada bilqisti cadaaladda ka marakaca. Walaa yajrimanakum yaana idinku bixinin shana'aanu qowmin qolo ciil iyo cadhaa u qabtaan calaa an laa tacdiluu inaydinaan cadaalad samaynin, cadam alcadli iska ilaaliya. Icdiluu cadaalad sameeye, huwa waa masdarka ficilka iska celisaaye, waxaa weye cadaalad samayntaas ayaa aqrab u dhowaansho badan litaqwa cabsasho. Wattaquu allah, alle subxaana wa tacaala ka cabsada. Ina Allaha alle khabiirun alle gun og weeyaan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, wuuna idinka abaalmarin doonaa. Wacada allahu alla wuu ballanqaaday aladiina dadkii aamanuu rumeeyey alle subxaana wa tacala wacamiluu sameeyey asaalixaati alacmaal asaalixaat acmaalsha wanaagsan, lahum waxay leeyihiin inay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaal, abaalkaasoo cadiiman weyn buu alle subxana wa tacala. Marka yaboo wuxuu u ballan qaaday alle qofka mu'minka ee alla ka cabsiga ah ee acmaasha saalixaadka samaynaya in dembi dhaaf uu siiyo. Waa yaboo wacdigu wacada fi lkhayr iyo awcada fi shari baa kala jira. Awcada waa hanjabaadiyo goodiga, wacadana waa khayrka. Wainii wain awcadtuhu aw wacadtuhu lamukhlifun iicaadi wa munjizun mawcidi waa kiilay. Wacada allahu alla wuu yaboohay aladiina dadkii uu yaboohay aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaat alacmaal asaalixaat, lahum inay leeyihin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaal, abaalkaasoo cadiim weyn. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.